رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. الكتاب الأول الإسلام والإيمان. Qaybtii waxaynu bilownay maqaasida shareecada alcaqiida, waa iyadaa shay walba caqiidada u horeynaysa. Waa shaygu qofku qalbigiisa ku guntayo, xubnihiisana uu ka dhaqan gelinayo qowl iyo ficilba. Alcaqiida alislaamiya alsaxiixa asaliima. Islaam iyo iimaan marka meel lagu wada sheego waa isku mid, way ismatelaan baan le marka la kala sheego, midba meel lagu sheego ama si gooniya, laakiin marka meel lagu wada sheego way sii kala caamsan yihiin oo iimaankaas sii khaasan, oo qofku markuu mu'min noqonayo muslim uu yahay, laakiin waxaa dhici karta munaafiq islaamnimo muujista. Marka iimaanka iyo xaqiiqadiisa iyo islaamnimadii oo xubnihii laga sameynaya camalka ee iimaanka qaybihiisa ahaa shucabuliimaan, iyo sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo towxiidkii oo shirkigu ka soo horjeedo, ducadii oo ka mida iyaduna meelaha qaarkood in Ilaahay loo khaalis yeelo waxyaabaha loo gooni yeelayo ka mid ah, sifaadka naqsiga aan Ilaahay loo sugaynin, arrimahaasuu soo horraysiinaya casharkan hore. Baabun arkaanu lislaami waliimaan. Can ibni Cumara qaala radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka shan tiir baa lagu dhisay. Ilaahay nebiga rususha soo diray baa ku dhisay oo ku taagay. Shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Waa Ilaahay in la qiro keligii inuu yahay macbuudka keligii ah ee aan cid ku lamaanaynaysa cibaado xaqi jirin. Muxamedna waa ergadiisii uu soo diray si uu khalqiga u hanuuniyo. Wa iqaami asalaa, salaadda in la ogo. Diinaan salaad lahayn socon mayso. Weligeedba diinta islaamka ee ay ku soo cibaadaysanayeen awliyada ilahay intay adduunyada joogeen salaadun bay lahayd. Wa iitaa'i zakaa, iyo sakadoo la dhiibo oo la quro oo la bixiyo, waa ukhtu zakaa aw qariinatu salaa. Zakadu waa salaada had iyo jeer waxyigu ku lamaaneeyo. Iitaagu wuxuu tilmaamayaa in la dhiibo si dhammaystiran, iyadoo qofku aanu ku bakhaylayn, xumaynaynin, wakhtigeeda dhaafinaynin. Waalxaj, iyo xajki oo markaa isaguna beytullaahi alcatiiq, qofku adduunyada meel kastaba ha ka yimaadee uu ka soo booqdo, taasoo Ilaahay oo addoommaha ku addoonsaday. Wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda iyadana waa la tijaabinaya addoonkii. Marka tawxiidkii baynu hadda ku jirnaa, salaada, zakada, xajka, soomka, mid waliba kitaab gaaruu inoogu imanaya fiqa alcibaadaat marka aynu gaadhno. Idan marka haddii arkaantii la yidhi masaajidkan dee arkaantiisu masaajidkay ka mid yihiin, marka arrimahan iimaankii bay ka mid yihiin oo acmaashan khayrka leh ee cibaadaadkii la samaynayo iimaankii baa ka mid ah, iimaankii bay ka mid yihiin. Alikhlaasu waanniya, camal walba qofkuu samaynayaaba wuxuu u baahan yahay niyo, wuxuu u baahan yahay niyaduna inay wanaagsantay, niyo miir qabto saafiya oo daacadnimo meeshii waa inay jirto. Oo qofkii camalkan inuu cibaado yahay iyo inaanu ahayn, ama inuu caqiide yahay inaanu ahayn, ama wuxuu u jeedo, dee niyadaa kala saaraysa. Marka niyadu waa shayga caadada iyo cibaadada ama camalka kala duwaya. Can Cumar bni Alkhadaab Radia allaahu canh qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay oo le: ayuha annaas, inama alacmaalu binniya. Waar dadyow, dadow, camaladu waxa ay ku ansaxayaan niyada. Innamaa sixatu alacmaali manuudatun binniya, camalka ansixidiisu niyaduu ku xidhan yahay dadyow, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay isku waafaqeen a'immaduna shardigaa xadiidku dhigay. Maxaa qofkii ula jeedaa iyo wax badan baa la odhanayaa, maxaa qasadkaagu ahaa niyadaasi? Ama xadiidkani waa kaa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa thuluth lislaam, 70 baab oo fiqiga ka mid ah ayaa xadiidkani daliilu noqon karaa. Waayo qaacidadii buu daliilu yahay qawaacidka shareecada waaweyn ka mid ahayd oo ahayd alumuuru bimaqaasidiha, arrimuhu waa wixii looga qasto. Wa innamaa likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu leeyahay oo u tirsan oo u xisaabsan dee wixii uu niyoodo, wixii uu niyoodo ayaa u xisaabsan. Haddii iminka adigoo taagan oo rukuucdii ka soo toosay, mee adigoo taagan oo dee faatixadii iyo ragcaddii qiradii ka dambeeye dhammeeyey ayuu midig kusii riixo, waad foorarsatay. Dabeedna waxaad tidhi kollayba rukuuc baad usii socotaybe, jilbuhun iska qabso. Ama markii aad soo toostee tidhi samica allaahu liman xamida, ayaa turunturooto, sujuud baad u dhacday. Dee kollayba waad sii foorarsanaysa, ku haybaad ti maya, waa inaad dib u noqotaa oo qasadkii iyo niyadii waa in la helaa oo aad kor usoo dib usoo noqotaa, soo bilowdaa. Marka niyadaasi waa laga maarmaan. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofka qaxoontigiisa ama barakiciisu Ilaahay daraaddii u yahay ee dalkiisa iyo dunyadiisa wuxuu uga yimi inuu alla raaligeliyo oo daarulkufri, daartii gaalnimadu ka yimi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisa ama geedigiisaas Ilaahay rasuulka daraaddii weeye ayuu soo barakacay, soo geedi galay, waa waxa weeye qasad wanaagsan. Waman haajara ilaa dunya yusiibuhaa, qofka u qaxa ama u soo guura adduunye uu helo, aw imra'atin yatasawajuha, ama gabadh uu guursado, fa hijratuhu geedigiisaasi ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu soo hijrooday uunba arrinkiisu yahay. Marka xadiidku sabab buu lahaayo, dee nin doona inuu gabadh guursado oo usoo kicitimay oo Madiine u yimi ayay sababtu ahayd. Marka ninkaa dee doona inuu adduunyo soo shaqaysto iyo ninkii gabadh u yimi iyo ninkii u yimid Ilaahay rasuulka iyo diinta inuu nusreeyo, dee kuwaas isku mid maaha, mid walba waxa kala duwaya niyadii. Marka ninkii niyadiisu ay diini ahaydna dee wuxuu leeyahay ajrigiisa, kan kalena dee adduunyada waa wixii calafsadee holown, wixii uu doonaya wuxuu ka helo. Markaas hijrada in badan maanta dee dadku ay waddamada gaalada u tagaan waa adduunyo doon. Qaarkood dumaraad soo guurs, dumar baa guursoo kaxaysta, nin baa maaragtay gabadh baa nin kaxaynaya, nin baa gabadhi kaxaynaysa, saas oo kale. Marka arrimaha noocaas oo kale ahi, xataa hadduu waddan islaam qofkii tegayo oo niyadiisii ay noqoto un adduunyo iyo inuu helo maslaxad, dee ajir heli maayo weeye. Idan marka xadiidku aad wuxuu adkeeyey niyadu inay jirto, camalkana asaasu tahay, iyo niyadu qiimaha ay leedahay. Sidaa daraaddeed baa sunnaha iyo faradka niyada kala saaraysa, camalka caadada ah iyo ka cibaadada niyadaa kala saaraysa. Marka dadku maalan iminka haddii imaamku uu doono inuu wax tukado oo dadkuna wax kale ay moodayaan, niyadu inay isweydaarato maaha. Markaad wax dadka tukinayso, wixii ay u haysteen heshiiska lagu ahaa waa in si niyadu ay u hagaagto aada u tukiso. Maalan way dhacdaa mararka qaarkood salaada witriga oo kale, waxa inta badan aynu tukanaa waa kayfiyaadku dee nebigu tukaday qaar ka mid eh, laba ragcadood iyo midh keliya. Dhalinyarada qaarkood intay qanciyaan bay saddexdaba isku xidhiidhiyaan. Markii horena heshiisku wuxuu ahaa oo lasoo niyooday laba mara iyo midh gooniya. Marka dadkii waxay niyoodeen laba, isaguna saddex buu indhaha u geliyey. Maxay yeelayaan markaa? Kolkii labadoodii ay dhammaysteen ayuu isagu tii saddexaad u kacay. Dee qofkii aan soo niyoonin waxay noqonaysaa inuu labadii ku daysto oo salaadii ka salaama naqsadu ta kalena ku xidho. Markaan dee xadiidka daahirkiisa eegno, idan inuu ogeysiiyaabay noqonaysaa, ama inuu sidii hore ku wado ama ogeysiiyo inuu saddexda xidhiidhinayo. Baab alislaam yahdimu maa qablah.
Islaamku wuxuu dumiyaa wixii ka horreeyey. Alislaamu yajubu aw yahdimu maa qablah. Qofku markuu muslimo dembiyadii ka horreeya dadku ku lahaayeen ama ilaahayba ku lahaa, wax loo qabsanayaa ma jiro. Can ibni Shamaasa Almahri qaala: xadarnaa Camra bna Alcaas, asxaabigii Camr bnu Caas baanu goobjoog u ahayn buuri. Wa huwa fii siyaaqati almowt, waxa uu ku jiraa socodkii geediga oo socodkii geerida, cafwan, ama geedigii geerida, waa xaala xuduuri almowt, markuu sii dhimanaya wey. Fa bakaa tawiilan, in badan buu ilmeeyey oo uu ooy. Waxawala wajhahu ila aljidaar, wejigiisana xaggaa gidaarka ayuu u jeediyey. Camru bnu Caas waa arrin wakhtiyadii ugu dambeeye weeye. Fa jacala ibnuhu yaquulu, inankiisiibaa wuxuu yidhi, inamadiisii mid ka mid ah oon la sheegin imika: yaa abataah, aabbahayow, amaa basharaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, oo Nebi Maxamed miyaanu kugu bushaaraynin bikada waxaa? Oo maxaad aabba la oyday? Maxaad aakhire uga warwartay? Sawkii nebigu kuu bushaareeyey. Amaa basharaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bikada, oo miyaanu nebigu waxayo waxaa kugu bushaarayn? Adigaabuu rasuulkii Ilaahay kuu bushaareeyey, waa arrin kale. Qaala: fa aqbala biwajhihi faqaala, wejigiisuu soo jeediyey oo inankii la hadlayey ayuu xaggiisa u soo jeestay. Markaasaa wuxuu uhi: ina afdala maa nuciddu, waxa aanu diyaarsanayno waxa ugu fadli badani, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, kelmaddaa towxiidka wey. Waxaa kale oo dhan dee ma garanayno laakiin kelmaddaa la diyaar baanu nahay, ama camaladii kaleba ha jireene, taasaa noogu sii fadli badanoo hadduu Allana waafajiyey. Marka xaaladiisii buu dib ugu noqday Camr bnu Caas, xaaladiisii hore iyo waxyaabihii uu soo maray intii aanu maaragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u imanin, aanu islaamin. Waxyar haddaynu ka taabanno, mar horena wayn soo ishaarnaan filaya, qisatu islaami Camr bni Caas. Waxa uu ahaa horta waa raggii fariidada ahaa ee Qurayshi ay ku dhaadan jirtay xagga caqliga iyo dooda iyo dagaalka intaba. Waxa uu ahaa ninay aada ugu kalsoon yihiin. Dagaaladii nebiga lagu qaadayay asxaabtana aad buu uga qayb geli jiray ama hogaamintu ahaa. Sanadii shanaad hijrada, markii Carabi ay ku jabtay iyo Yuhuudiya wixii isxambaarka ahaa, dagaalkii la odhan jiray Ghaswat Alaxzaab, ayaa isaga iyo niman kaloo saaxiibadiia iyagoo Maka joogu la hadlo. Wuxu uhi: waryaadhehe, war Maxamed arrinkiisii waxaan arkaya inuu hore u socdo oonu sooba noqonayn. Marka intii laynoo adeegsan lahaa, hadhow kolkuu guulaystana dee wejigu inaga xumaan lahaa ama qoladeennan aynu isku dhici lahayn. Aniga waxaa iga go'aana inaan xaggaa Xabashida iyo Axmedunajaashi ayaan u hijroonaya, xaggaasaan iska tegaya, balse aan arrinka u baxnaaniyo. Laba daran ayaan dhexdood galaya. Marka haddii uu dee Moxamed guulaysto, dee waynu ku biiri, haddii reerkeenu guulaystana dee ciddaynu nahay waa la yaqaanaa. Halkii isagoo iska jooga, Axmedunajaashi bay u tegeen. Iyagoo la jooga ayaa waxaa yimi oo Axmedunajaashi soo gaadhay asxaabi Camru bnu Umaya la odhanaya Adamri, oo rasuulku uu soo diray sala allahu calayhi wasalam, oo soo booqday oo soo xoojiyey asxaabtii Jacfar iyo kooxdiisii halkaa uu hijrooda joogay. Markii asxaabigu ninkii la hadlay ee uu ka baxay, ayaa isagiiyo nimankii la socday ay boqorkii la hadleenoo waxay yidhaahdeen: ninkani wuxuu ka socdaa nin dhib badanoo xagga iyagaa nagu wareeriye, bal ka waran haddii aanu aada nagu wareejiso ninka ah, ninkan la soo diray qudhiisa, Camru bnu Umaya sheegayaan, oo aanu khaarajinno. Dabeetana madaxuu iska tumay oo aad buu uga cadhooday Axmedunajaashi. Way raalligeliyeenoo waxay dhaheen: dee maanaan moodayn boqorow inaad sidaa uga xumaanaysa, bal raalli haw, waxbaba kama qabno go'aankaaga. Marka isagiina wuxu uhi: war miyaydaan ogeyn ninkan inuu naamuuskii Nebi Muuse u iman jiray uu yimaado, warkiisuna uu soo xoogaysanayo, uu hirgeli doonana, xaqna ku sugan yahay? Oo ma saasaad ku qanacsan tahay? Saasaan ku qanacsanahay, idinkuna ku qanca. Dee waaye baycada maad naga qaadiba? Axmedunajaashi bay ku yidhahan. Ha, anaa idinka qaadayo, Maxamed wakiil ka noqonaya buu. Halkiibaa markaa Camru bnu Caas uu ku islaamay. Kadibna uu dhaqaajiyeyoo Madiina, madiinatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam xaggeeda ayuu u kacay.
Dhexda markuu sii maraya waxay kulmeen, waa sanadii toddobaad ee hijrada markaa, waxay kulmeen Khaalid ibnu Waliid iyo Cuthmaan ibnu Dalxa, ibnu Abi Dalxa, labadaasay kulmeen oo iyaguna soo islaamay oo sii socda. Warkoodii way isgaadhsiiyeen, nebigay u tegeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku arkay wuxuu ihi: Maka xulkeedii, raggii xulka ahaa ayaa idin yimi oo maaragtay idin soo gaadhay maanta. Wuu hambaliyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Si gaaruu Camru bnu Caas ula hadlaya, wuxuu idhi: Aslama annaasu wa aamana Camru bnu Caas. Dadku way islaameen, laakiin mu'min buu noqday Camru bnu Caas. Macnaha iimaankiisu waa iimaan qawiya oo sii xeel dheer. Nebigu sidii ku gacan qaaday. Wakhtiga uu shuruudahan la dhigayo nebiga ee uu sidanoo kale ula hadlayo waa wakhtigaa weeye. Qisadan uu markaa sheegi doono xadiidka dhexdiisa. Rasuulkuna si uu uga dhaqdhaqo dhibaatooyinkii horeu galay ee uu dareemayay, aad buu u soo dhoweyn jiray. Taqriiban 2 bilood kadib ayaa wuxuu u dhiibay ghaswatu daati salaasil, dagaalkii la odhan jiray, hogaamintiisa, maadaamuu baabkan xariifku ahaa. Ayuu ihi: adigu horkaca, iyadoo raggii khulafadiina markaa ay ku jiraan. Sidaasuu intii dambena horyaal u ahaa wixii ghasawaadkiiyo dagaalada. Dagaaladii u waaweynaa uu ka qayb galayna waxaa ka mid ahaa labadii boqortooye u waaweynaa ee Faris iyo Rome, dagaaladii lagu xoreeyey. Fakhri iyo faanna waxa ugu filan inuu ahaa Masar ninkii gacanta ku dhigay, ilaa yowmina haada uu taagan yahay masaajidkii uu bineeyey ee loo yaqaano Masjidu Camr bni Alcaas radia allahu canhu ardaahu. Waxa uu geeriyooday taariikhdu markay ahayd dhowr iyo afartankii, isagoo dhowr iyo 90 jir ah. Marka waxaa inoo geeyey tarjamadiisa qisadaa ku xidhan. Markaa wuxuu idhi: innii anigu qad kuntu calaa adbaaqin halaath, saddex marxaladood baa noloshayda soo maray, dabaqan can dabaqti wey. Laqad ra'aytunii, waan isarkay buu idhi, wamaa axadun, iyadoonu qof ahayn, ashadda buqdan, mid iga cadho daran, lirasuulillaahi aanu cadhaysnahay, minii aniga sala allahu calayhi wasalam. Wamaa axadun, laqad ra'aytunii wamaa axadun, iyadoonu qofba jirin, ashadda buqdan, inuu iga cadho daran yahay, lirasuulillaahi minii, rasuulka Ilaahay cadhadaan u cadhaysanay qof iiga cadho badnaa ma jirin. Marxalad noocaasaba ay soo martay oo ninkaan ugu cadho badnahay uu ahaa Nebi Maxamed. Walaa axabba ilaya, walaa axabba ilaya, kii looga kalgacayl badan yahayna maan ahayn, an akuuna, inaan noqdo, qad istamkantu minhu, gacanta inaan ku dhigo. Waxaan ugu jeclaa inaan nebiga gacanta ku dhigo oo faqataltu aan dilo, faaqtulah, faqataltu aan dilo, taasaan u jeclaaba. Falow muttu calaa tilka alxaali lakuntu min ahli nnaar. Xaaladda haddaan ku dhiman lahaa, dee ahlu naarkaan ka mid noqon lahaa. Haddaan nebi Ilaahay ninka dilaa naarunbaa meel taalla. Maalinta haddaan dhiman lahaa ahlu naarkaan ka mid noqon lahaa. Falamaa jacala Allahu alislaama fii qalbii, markuu Ilaahay qalbigayga islaamnimada dhigay, ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u imi. Faqultu, markaa waxaan ku idhi, oo wakhtigaa aynu soo sheegnay sannadaa toddobaad, ubsud yamiinak faliubaayicak, aan kula baycadii islaamka kula gala, gacanta fidi. Fabasata yamiinahu, nebigu gacantiisiibuu soo fidiyey si uu ii gacan qaado. Faqabadtu yadii, markaa gacantaydii baan dib u laabtay anigoo hakaday. Qaala: maa laka yaa Camr? Camarow, maxaa kugu dhacay buu, maxaad gacanta dib ugu qabatay? Qaala qultu, waxaan doonay, waxaan idhi buu idhi, aradtu an ashtarit, dee waxaan doonaya an shardi dhigto. Qaala, markaa nebigu waxau idhi: tashtaritu bimaada? Oo maxaad shardi ka dhiganaysa? Qultu, waxaan idhi, an yukfara lii, dee in la ii dhaafo. Dhib horaan soo maray, dagaallo badan baan ka qayb galay, wixii baan maanta ka xumahay, bal wixii hore inuu Ilaahay iga dhaafo, iga safeeyo. Qaala wuxuu idhi: amaa calimta, miyaanaad ogeyn, ana alislaama yahdimu maa kaana qablah, islaamnimadu qofku islaamaa inay burisoy dumiso wixii ka horreeya dembi ahaa. Wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, hijraduna waxa ay dumisaa oo meesha ay ka saartaa wixii ka horreeya dembi ahaa. Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablah, xajkuna waxa uu dumiyaa dembi wixii ka horreeyey. Saddexdaasiba way safeeyaan. Marka aduu islaamnimadii iyo hijradii baad isla heshay, wax alla wixii horreeyey oo dhammi ma jiro, maxaa shardi ka dhiganba, lagaa dhaafbe. Marka saddexdaa cibaadana fadliga ay leeyihiin ayuu xadiidku caddaynayaa. Wamaa kaana axadun buu yidhi markaa Camar, qof ma ahayn axabba ilaya, xaggayga mid looga kalgacal badan yahay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Cidaa nebiga ka jecelay wakhtigaa dambe may jirin. Nacaybsiiyihii jacayl buu isu bedelay. Walaa ajalla fii cayni minh, cid ishayda nebiga kaga weyni may jirin. Walaa ajalla, cid kaga weyni may jirin, fii cayni, ishayda, minhu, rasuulka. Ninka ishaydu ay ku qabowsan jirtay, indhaha ii buuxin jiray, waxa uu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa muqalibulaxwaaloo xaaladaha gediya. Wamaa kuntu, waa kaa Ilaahay aayadda ku yidhi markuu alwalaa walbaraa ka soo hadlayay: casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallaahu qadiirun wallaahu gafuurun raxiim. Kuwa aa colaatanteen hadda inuu Ilaahay kalgacal idin dhex dhigo ayaa laga yaabaa xaaladdu ay isbeddesho, sidaan asxaabigan oo kale. Wamaa kuntu, maan ahayn buuhi, udiiqu mid kara an amla'a caynay minhu, inaan labadayda indhood ka buuxsado nebiga mabaan karaynin. An amla'a caynaya minhu, markaan nebiga ag jooga inaan labada indhood saa ugu eegoon ka buuxsado ma karaynin. Ijlaalan lahu, aniga oo weynaynaya, oo qofku qofku weynaynayo wuu ka haybadaystaa, waa ka foorarsadaa, sidaasaan ahaa. Walow su'iltu an asifah, haddii la i weydiiyo inaan Nebi Maxamed tilmaamo, maa adaqtu, maba kari kareen. Maa adaqtu, ma kari karaya buui, leanna ushaydaanan ka buuxsanin. Liannii lam akun, maan ahayn, amla'u caynaya minhu. Walow muttu calaa tilka alxaal, xaaladda iyada haddaan ku dhiman lahaa, aan sidaa nebiga u ag joogan u jeclaa, la rajawtu, waxaan rajayn lahaa, an akuuna min ahli iljanna, inaan ka mid noqdo dadka jannada horay ka gala. Uma waliinaa ashyaa, waxaanu madax ka noqonnay waxyaabo, dhul badan baanu madax ka noqonnay. Maa adrii, ma garanayo, maa xaalii fiiha, xaalkaygu wuxuu yahay. Dadka maamulka iyo madaxtinimada iyo mashaakilka ay leedahay, xurgufaha siyaasadeed, kaa waxa xaalkaygu yahay ma garanayo, waa arrinta uu ka damqanayo weeye. Fa markaas waxa warkiisii uu ku soo ururay siyaasaddu xurgufahee ay lahayd iyo colaadaheedii iyo dadka isku dhacdhaceen iyo darajadii horuu nebiga agtiisa ku gaadhay armay kaa dhaawacday hoggaaminta dambe ee hadallada badani ay ku jiraan, taasuu markaa ka damqaday. Waxa uu markaa ka warramay haatan geeddi buu ku jiraaye marka uu dhinto xaalkiisa. Waxa uu ihi: fa idaa ana muttu, markaan anigu dhinto, falaa tasxabnii naa'ixa walaa naar, iyay i raacin gabadh barooranaysa, dabna hay raacinina. Markaa baroortuna horaynu u soo aragnay qofka dhinta in lagu cadaabayo ehelkiisa uu baroortay, haddii uu dee ogaayo oonu ka sii dardaarmin ama jeclaysanayay, saasee lagu soo awilay. Dabkuna waa tafaa'ul xun oo Ilaahay waxaynu erga uga nahay, Ilaahw dabkaaga iyo naarahaaga ka daa. Markaa in xabaashii girgire hoosta laga geliyo, fooxna budh lagaga siiyo, habeen iyo maalinba taa loogu roonaado, sida dee xabaalaha dadka qaarkood ku sameeyaan, marka qudbiga ay sii samaynayaan bay khaanad naarta lagu shida usii samaynayaan, markaasaa dabeetana wiigiiba mar budh lagaga siinaya. Marka asxaabigu wuxuu leeya iga daayay, wax naar la yidhaahdana hay raacinin, tafaa'ul xun weeye. Nebigu waxa uhi: yucjibuni alfa'lu alxasan. Faidaa dafantumuunii, marka ay aastaan, fashunnuu calaya turaab shanna, fashunnuu igu saydha, calaya dushayda, aturaaba ciidda, shanna saydhid. Ila ciiddii laga warwareegi jiray iyo dharkii caddaa laysla soo dhaafiye, maanta ciiddu ciidi waa ina daaweyne, ciidna waa la isuran yahay, igu saydha buui. Uma aqiimuu xawla qabrii, qabrigayga hareerihiisa waxaad joogtaan, qadra maa tunxaru jazuur, neef geela qadar la gowraco, wa yuqsama laxmuha, hilibkeedana la qaybiyo. Wa yuqsamu laxmuha, qadar neefka geela ah intoo la gowraco hilibkiisa la qaybiyo. Ila waa luqada isla fahmayaan, waa rag dee geelley ahaayo, marka geela inta uu qadarkaasi qaadanayo wuu garanaya, 100-kaa wasladoode hasha inta la kala tuurayo ee la gowracayo way isla yaqaanaan inta daqiiqayd, ma saacad bay noqonaysaa, ma 40 mirir bay noqonaysaa, way isla garanayaan. Bal intaa isuga, xataa asta'nisa bikum, jeeroon idin weheshado, wa andura, aan eegoon ka fiirsado, maadaa arjicu bihi, waxaan u celinayo, maadaa uraajicu bihi rusula rabbi, rususha malaa'igta Ilaahay uu ii soo diray waxa aan ugu jawaabayo aan ka sii fiirsado. Markaa dee arrimahan oo kale waa Muxadisiintu ama culamaa almustalax waa shayga ay yidhahdaan lahu xukmu rafci. Arrintani waa shay uu nebiga ka maqlay uun, arrinuu ra'yi ka odhan kara maahee, waa inuu nebiga ka maqlay uunbaa ay u egtay, liannahu mima laa majaala lahu lira'yi, ra'yiga waxaan laga odhan karin. Marka inuu rasuulka ka dhegaystay sala allahu calayhi wasalam ama asxaabtu ay nebiga uga sheegeen unbay u egtay. Marka halkaa waxaynu ka faa'idaysano, aynu ka fahmnay fadliga uu leeyahay hanuunka qofka Ilaahay uu siiyo, fadli weyn weeye. Wixii uu dadlaayey, wuxuu dunyo dhacay, wuxuu diin xumeeyey, waxba loo qabsan maayo. Qof yaroo dhashoo kale uu ka dhigan yahay. Hijradii iyo xajkiina waa la wadaagay. Waxaynu halkaa ka arkaynaa qofku markuu sii dhimanayo inuu rajaha badiyo, oo aakhirkii waa kaa kusoo gebagabeeyey rajihiisa wanaagsan. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa qofku inta dee dadkan aase ay ag joogaan inuu wehel ka dareemayo, sidan asxaabigu caddeeyey radia allahu canhu wa ardaahu. Can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, Nebi Maxamed waxau idhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadi, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtee, laa yasmacu bii axadun, qof ima maqlo, min haadihi alumma, ummadda ka mid a, waa ummatu dacwa, ummaddan adduunyada joogta ee lagu baaqayo islaamka, qof ka midihi ima maqlo inaan soo baxoon adduunka imi, yahuudiyun walaa nasraaniyun, mid yahuudi ima maqlo, mid kiristanina ima maqlo, uma yamuutu, dabeed uu dhinto, walaa yu'min, walam yu'min, isagoo aan rumaynin, biladii ursiltu bih, xaqii la igu soo diray isagoon rumaynin, kadibna uu dhinto. Ilaa hadday taasi dhacdo oo intuu imaqlo uu diintan islaamka qaadan waayo, kaana min asxaabi nnaari, wuxuu ka mid noqonayaa qolyaha naarta gala. Marka xadiidkaa nabigu wuxuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam islaamnimadu inay tahay diinta xaqa ah, Nebi Maxamed oo la rumeeyo inay tahay iyo Qur-aanka, oo qofku rusushii hore o dhan baan rumeeyey iyo Ciise iyo Nebi Muuse iyo Towraad iyo Injiil kuma gaabsan karo. Kuwaana waa inuu rumeeyo, rasuulkana waa inuu rumeeyo. Halkaasa ah waddada lagu kala baydhayo. Waxa uu xadiidku caddaynaya risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay mid caalami ah oo aan ahayn mid wakhti gaarana ah, dad gaarana loogu talagalay maaha, laakiin ilaa an yarita allahu alarda waman calayha, intan adduunyadu joogto rasuul ka soo dababaxayaa ma jiro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Diinta iyo rasuulka iyo dadka muslimiinta intuba waa caalami. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, sidaa Ilaahay baa uhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa xadiidka ka muuqanaya qofkii aan islaamku gaadhin in loo cudurdaarayo, oo mar haddii aan diintu gaadhin oo meeluun iskaga xidhan yahay, dee waa qof kildhi madaxa kula jira, maalintu kala baxuu xaqa ogaado unbay xisaabi u taallaa. Baabu man maata cala tawxiidi dakhala aljanna, wuxuu u baab yahay qofka ku dhinta shahaadada inuu gelayo jannada. Can Abi Darin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: ataanii aatin min rabbi, Ilaahayga xaggiisa waxa iiga yimi mid ii yimid oo dee malaa'igtu Ilaahay usoo diri jiray mid ka mida buu ii soo diray. Fa akhbaranii, markaasuu ii warramay, aw qaala basharanii. Raawigaa shakiyey, waa shaku raawi min axadi lafdayn, labada erey keebuu ku dhawaaqay nebigu ayuu raawigu ka shakiyey. Markaa ma wuxuu ihi fa akhbaranii mise basharanii? Labadaa midun buu ihi. Wuu ii warramay ma wuu ii bushaareeyey? In annahu buu igu bushaareeyey, arrinku wuxuu yahay man maata min ummatii, qofka dhinta ee ummadayda ka mid a, laa yushriku billaahi shay-a, Ilaahayna aan wax kale la caabudin, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Marka min ummatii dee waa ummatulijaaba, idaafadaasi sida ay maaragtay tacliiqa intan kasii dambaysa say tilmaamayso. Ummatu dacwa, ummaddii loo diray gaaliya islaam lahayd maaha, laakiin waa ummatulijaaba, dadkii ashahaatay weeye. Qof kastoo ummaddan ashahaadatay ka mid ahoo shirki ka maran jannadu ku gelayaa shahaadiisa. Qultu waxaan idhi buu ihi Abidar, wain zanaa wain saraq, oo hadduu doonayo haba sinaysto oo waxa xadamiyaa. Qaala wuxuu uhi wain zanaa wain saraq, hadduu doonayo sine iyo sariqa ama tuugaba ha ku dhaco. Marka xadiidkanna wuxuu inoo muujinayaa qiimaha iyo fadliga ay kelmadda tawxiidku leedahay. Kelmaddaas sidee u qiimo badantahay buu xadiidkan iyo kaka dambeeyaaba muujinaya. Waxaa kaloo caddaynayaa kabaa'iru dunuub, dunuubtan markaa addoonku ku dhacayo marka laga reebo gaalnimada inaanay qofku kaga baxaynin haddaanu xalaashanin diinta islaamka kagama baxayo.
Laakinahu taxta mashii'ati rabbi alcaalamiin, Ilaahay doonitaankiisu hoos taagan yahay. Hadduu doonana dee wuxuu kaga jari doonaa naartoo jannadu geyn, hadduu doonana uba ka dhaafi. Marka midhkaasi dee waa muftaraqa ama meesha ahlu sunnaha ay ku khilaafsan yihiin, sidaynu hore mararka qaarkood usoo sharaxnay firqadaha anbaday ee markaas islaamka sheegta, sida Muctasilada, nimankii la odhan jiray Murji'ada, Khawaarijta, oo wasat firqada markaa Ahlusunna Waljamaca kuwaasay iyagu udhexeeyaan, xadgudub iyo gaboodfal midna male. Khawaarijtu markaa waxay leeyihin dee qofkani hadduu ku dhaco dunuubtan waaweyn waxa uu noqonayaa waa ku gaaloobaya, waa ku gaaloobaya, lakiin xadiidkana radiyaya. Sidoo kale qofku macaasidan haddii uu sameeyo iimaankiisa way ka qoomaysa oo waxbay ka yeelaysa. Taduru almacaasi aliimaan, iimaankii way nuqsaaminaysaa, way dhimaysa. Can Anas bni Maalikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wa Mucaadun, iyadoo Mucaad binu Jabal radiifuhu cala araxl, fanka uu saaran yahay. Raxligu waa kooraha, radiifkuna waa fanka. Isagoo gaadiidkii uu Nebi Maxamed fuushanaa ayuu asxaabigan Mucaad la yidhaahdaa la fuushan yahay oo xagga dambe uu saaran yahay. Qaala nebigu waxau uhi: yaa Mucaadu bna Jabal, Mucaadow. Qaala markaa wuxuu ihi asxaabigu: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk, ajabtuka ijaaba bacda ijaaba wa iscaadan bacda iscaad. Ciddaad aada ugu heellanta ee aada hadalka u adkaynaysaa lagu isticmaalaa, hoy baan ku idho, hoy baan ku idhi, taageerana waanahay. Qaala haddana nebigu waxau uhi: yaa Mucaadu. Qaala: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka alaaan, saddex jeer, saddex jeer buu nebigu yaa Mucaad, yaa Mucaad, yaa Mucaad, mar walba isaguna sidanuu ku jawaabaya. Waxaa markaa macnaheedu uu yahay waa inuu waxa uu soo wado weynaantiisa u diyaargaroobaa, ila wuu ku celceliyee. Qaala markaa nebigu waxau uhi: maa min axadin, qof ma jiro, yashhadaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah, qof ku dhawaaqaya towxiidka ma jiro, saa ugu dhawaaqaya sidqan min qalbi, saadiqan min qalbi, isagoo qalbigiisa dhab ay ka tahy oo munaafiqnimo iyo isyaalyaal aanu jirin, ilaa hadday taasi dhacdo xaramahu Allaahu cala annaar, Ilaahay naartu ka xaaraantinimaynaya. Oo hadduu dhoofo, hadduu doonayo dee dunuubtii waaweyneyd wuu ka dhaafay, hadduu doonayana naartu ka xaaraantinimaynaya, macnaha kuwaaristeeda inuu ku waaro ayuu ka xaaraantinimaynaya, oo hadduu ka dhaafi waayo dahir nadiifinayo, hadduu kalena Ilaahay wuuba dee hadduu doonayana wuu yeelaabee naartuu kaba mamnuuciyo, wixii dunuubahaa uu dhaafayna sameeyeyna wuu ka dhaafay. Qaala markaa asxaabigu wuxu uhi: yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru bihi annaas, oo miyaanan xadiidkan dee dadka u sheegayn? Waaba xadiid cajab badan oo uu jeclaysto, dee qiimo badane, bushaaro weyn baa ku jirta. Fayastabshiruu, dabeetana ay bushaaraysteen. Dee meesha war weyn baa ka dhacay oo bushaaro leed, maan dadka u sheego. Qaala markaa nebigu waxau uhi: idan yatakiluu, haddii aad u waranto dee way isdhiganayaan, camal iyo cibaaday ka gaabsanayaan, ashahaadada inagu filan bay odhanayaan, marka ha u sheegin. Wa akhbara biha Mucaadun, Mucaad baa markaa xadiidkan sheegay cinda mowtihi, markuu sii dhimanayay, ta'ahuma, macnaha khashyata alwuquuci fi lithm, isaga oo ka cabsanaya inuu dembi ku dhaco kaga yimaada qarinta cilmiga. Ilaa qofku haddii uu cilmiga qariyo dembi buu ku dhacaa. Marka taa isagoo ka cararaya ayuu xadiidkan ammaanadan ummadda soo gaadhsiiyey. Intii hore se umuu sheegin. Marka qaybtaa hore dee waad arkaysaayoo xadiidkii Abidariya kaa iswaafaqsan, qofka ifka kaga ambabaxa tawxiidka in janno loo rajaynayo insha Allahu, saa uu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay khaatumada u wanaajiyo. Sidaa daraaddeed buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee qofka sii dhimanaya muxtadarka ah uu lahaa ugu celceliya ama u laqima dadkaa sii dhimanaya tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, si ugu dhawaaqo. Xadiidku wuxuu muujinayaa fatwada in loo meeqaan dayo ama marka la eego dadka, wakhtiga iyo arrinka intaba. Fatwadu waa inay waaqica waafaqsan tahayoo qofka muftigee wax sheegaya waa inuu eegi karaa fatwadiisa haddii wax ka dhalan karaan. Xadiid dhan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka yaan loo sheegin, waxaa ka dhalan kara dee dadku inay qaarkood camalkiiba iska daayaan. Markaa waaqica waa inuu qofka muftigii waa inuu aqoon leeyahay, ammaanana leeyahay, waaqicana war u hayo. Oo masaa'ilka qaarkoodba haddaad sheegto dadka xagga kale isugu rogaysa.
Marka waxyaabaha qaarkood baa si khaasa loo sheegi karaa oo aan si caama loo sheegi karin, oo dadka khaaska ana loo fatwoon karaa, kuwa caamkaana laga dayn karaa, iyada oo inay ka dhigtaan iminka waa xaq shaygan uu sheegaya, waana wax dhaba, haddana rasuulku ka daabuu leeyahy si aan wax kale oo ka dhashaa uga soo bixin. Can Jaabirin qaala wuxu uhi: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam rajulu faqaala: yaa rasuula Allah. Nin baa Nebi Maxamed u yimidoo su-aashan weydiiyey. Su-aalaha asxaabtuna way xigmadaysayn, ilaa xigmad baa la siiyey. Qofba su-aashiisu qofka waxay noqotaa qadarkiisa. Qofka aqoonta le su-aal miisaanle baa ka imanaya, qofka basiidka ah su-aal yaroo sahlan baa ka imanaysa. Marka su-aashu waxa ay ka turjumaysaa cilmiga iyo caqliyadda qofka. Malmuujibataani buu labada shay ee labada arrimood ee naarta iyo jannada kala waajiyaa waa maxay? Faqaala markaa nebigu waxau uhi: man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Qofka adduunyadan ka taga isaga oo aan Ilaahay u shariig yeelin oon gaalnimo ku dhicin, jannaduu galaya. Waman maata yushriku billaahi shay-an dakhala naar. Qofka isagoo gaalnimo ku jira, noocay doonaysa ahaatee, shirkigaasi waa gaalnimo un noocyadeedii kala duwanayd, waxa uu gelayaa naarta buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Weliba wuu ku waaraya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aakhira Ilaahay qofka dembigii uu galay wuu ka dhaafaya hadduu doono, laakiin shirkigii gaalnimada ma dhaafo. Idan halkaa waxaynu ka fahmnay raasamaalka ugu weyne qofku uu haystaa inuu yahay diinta iyo caqiidada. Wax la ilaashado oo lagu lexe jeclaabo halkaasaa ugu weyn. Markaa dad badanina maanta way la fududaatayoo waxaa laga yaabaa iyaga iyo ehelkoodaba inay u weydaariyaan kelmaddan iyagoo adduunyo doonaya. Meel kasta iyo cid kasta oo qofka ay kaga khalkhalgalaysa caqiidadiisu oo ay kaga fitnoobayso, waa inuu naftiisii ehelkiisaba ka fogeeyaa. Ilaa ayaan darada u weyne waa taa cudurka dilaaga ee aan laga soo kabanayn waa kufriga. Baabun xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Dadka dagaal baa lagu wada ilaa ay towxiidka ku dhawaaqaan. Can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu rasuulka ka warinayaa nebigu yidhi: umirtu an uqaatila annaas, waxaa la ifaray dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, jeer ay ku dhawaaqaan ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, shahaadateynka sidaas jeer ay ugu dhawaaqaan, wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa, salaada iyo sakadana inay salaadana ogaan sakadana bixiyaan. Faidaa facaluu daalika, marka intaas sameeyaan, xajkii iyo soomkii inay la midiinna horeynu usoo aragnay, casamuu minii, way iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigooda, wa amwaalahum, iyo xoolahooda, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisii mooyaane. Manaa islaamku xaq buu ku lahaa qofka, xaq baa la siiyey, isagana xaq baa lagu leeyahy, waajibaad baa saara iyo xuquuq tujaaha ahlihi wa tujaaha nafsihi wa tujaaha alumma waddiin. Diinta waajib baa ka saaraa, ehelkiisa waajib baa ka saaraa, ummadda waajib baa ka saaraa. Waajibaadka noocaasa dadka muslimiinta lagu leeyahay xuquuqda dee waa lagu leeyahy isagana. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtooda wixii hoose qarsoon laga xisaabiyana Ilahay bay saaranta. Daahirkaynu inagu xukumayna iyo muuqaalka qofkaa haddii wax ku hilan yihi inuu wax qarsanayo, dee ma garan karno waxa qalbiga ku jira, ee wuxuunaynu kula xisaabtamaynaa kolba wixii aynu ka arkayno iyo waxa uu fulinayo. Idan markaa sidaasuu xadiidkanina caddaynayaa. Marka dee waxaa lala akhriyaya xadiidka axaadiidta faraha badan ee dhaqankii rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam, aayaadka suuratu Lanfaal iyo suuratu Towba ku jira ee intuba tilmaamaya gaalada iyo noocyada ay leeyihiin. Laakiin qofkani daa'iraddii islaamka kelmaddaasuu ku soo gelayaa, xuquuqdaana wuu leeyahay. Baabun azaman aladi laa yuqbalu fiihi aliimaan, waa wakhtiga aan iimaanka la aqbalayn. Qofku hadduu idhahdo iimaan baan yeelanaya, waan ashahaadanaya, ama wakhtiyada qaarkood baa ay isxidhaa towbada iyo gaalkii islaami lahaaba, islaamnimadiisii baa isxidhaa. Wakhtigaasi baa laguu sheegaya. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau yihi idaa halaathun idaa kharajn, saddex calaamo Marka ay soo baxaan oo ka mid ah calaamooyinka qiyaamaha, halaathun idaa kharajna laa yanfacu nafsan, qof waxba kuma taraya iimaanuha, rumayntay ay rumayso wixii uu diidanaa qofku maalintaa rumeeyo waxba uma tarayso naftaa, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu wakhtigaa ka hor, aw amase kasabat fii iimaaniha, iimaankeedii wakhtigii ay muuminadda ahayd shaqaysay khayran. Haddaanu qofkani wakhtigan imka la sheegayo ka hor iimaan yeelanin, hadda uu taagan yahay iimaankaasi anfici maayo wakhtigan la sheegi doono. Hadduu iimaan lahaayo wax khayra aanu shaqaynin, khayr fawaati lawaan, intii fursaddu dhammaatay weeye. Wakhtigaasi waa duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdii oo ka soo baxda halkii ay ka dhacaysay. Wadajaal, inkaarqabihii dajaalulacwar la odhan jiray oo soo baxa. Wadaabbat lard, iyo daabadda qur-aanku sheegee dhulka ka soo baxaysa. Ilaahay unbaa yaqaan arrimaheeda iyo khusuusiyaadkeeda. Saddexdaa calaamado waaweyni markay yimaadaan way isxidhaysaa toobaddu. Idan waxaad ka aragtay toobaddii inay dee leedahay wakti. Waxaa kaloo rasuul ku daray sala allahu calayhi wasalam xaalat alqarqara, yuqbalu tawbatu axadikum maa lam yuqarqir. Midkiin towbadiisa oo la aqbalaya haddii aanay naftu halkan kalxamaha soo gaadhin. Halkaa markay soo gaadho way xidhantay toobadii. Toobadii markaa shardi shanaynaya afartii shardii hore weeye, oo qaarkood dee horeynu ugu soo celcelinay ama waa dadku waa iska wada xusuusan yihiin, inuu qofku dembigii ka baxo, go'aansado inaanu ku noqonin, ka murugaysan yahay, xaq bani aadam haddii uu yahayna uu siiyo ama ka xalaaloobo, iyo wakhtigii toobadda in la taagan yahay. Waa shardiga shanaadkanina. Idan markaa iimaankii dadka qaarkood inaan wakhtiyada qaarkood laga aqbalayn ayaa halkaa aynu ku aragnay. Baab Alraxmaan Alraxiim waa sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan Alraxiim, raxmaddaa Ilaahay labadaa ismi ay tilmaameen ayaa lagu sheegi doonaa tafsiirkeeda. Rasuulkaa fasiray raxmaddaa labadaa ismiya magacyada Ilaahay ay sheegayaan miisaanka iyo badnaanta ay leedahay. Alraxmaan almunacim bijalaa'il nicam, nicmooyinka waaweyn buu bixiyaa ee isha dadku ay qabanayso. Alraxiim ay almunacim bidaqaa'iqi nicam, wuxuu bixiyaa nicmooyinka isha ka qarsoon. Waa nicmo jirtoon iyaba la yaraysan karin, laakiin dadkay ka qarsoontahay nicmadaas, oo qofku wuxuu dareemaa un markuu bukoodo uu waayo ama nicmadaas ay dhaaftubuu dareemaa. Alraxmaan waa mucamimu raxma, nicmadiisa adduunyada dee gaal iyo islaamba gaadhsiiye. Laakiin Alraxiim nicmadiisa gaarka ah ee mu'miniinta ayuu wasfigaasina tilmaamaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, maalinta qiyaamaha mu'miniinta oo qurun buu Ilahay u naxariisanaya. Can Abi Hurayrata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxa uu Nebi Maxamed odhanayay: jacala allahu raxmata fii mi'ati juz. Dee qaaf iyo miim iyo kha'na oo aad kala arkaysana eray bixintaa horaynu soo marnay. Qaafkii waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqsaneen, labadoo kitaabba ay kusoo wariyeen. Kha'da kusii xigtaana waa Bukhaari baa keligii wariyey, miimku waa Muslim baa wariyey. Marka saddexdii qayboodba matafaqa calayhi shaykhaani iyo mufradayhima, wixii mufradaadkii ay la kala lahaayeen intiiba uu ku wada sheegay baabka. Jacala allahu raxmata mi'ata juz, jacala allahu raxmata fii mi'ati juz, Ilaahay naxariistiisii waxa uu ka dhigay 100 qaybood. Fa amsaka cindahu, agtiisa wuxuu ku haystay 99 juz'a, 99 qaybood. Wa anzala fi lardi juz'an waaxida, dhulka iyo caalamkanna wuxuu keenay mid keliya. Famin dalika aljuzi, juskaa daraaddii ayaa yataraaxamu alkhalqu, khalqigoo dhamm isugu naxariisanaya. Kaasoo la qaybiyey ayuunbuu cid waloo naxariisanaysaaba wax ka heshay. Xataa tarfaca alfaras, jeeroo farasku uu kor uga qaado xaafiraha, baashan qoobkeeda, can waladiha, waladku kor ilmihiisa yar buu kor uga qaadaya, khashyata an tusiiba, Isagoo ka cabsanaya inuu qoobka ku dhufto. Xayawaanada kale kaasirka ah ee markaa wax burburiya ee ugaadhsada muftariska, isaguna waa saas oo kale. Adiga arko bahaliil ilkaha burburnaa dee xayawaanka jajabin jiray, dhashooda yar afkaasay ku qaadayaan, way leefayaan. Naxariistaas wey. Marka faraskanina ilmihii yaraa iminka soo dhalee dhulka ku dhacay, marka uu ka baqa in cagtiisa uu ku joojiyo, kor buu uga qaadayaa. Naxariistaasi adduunyada intaa la eg, makhluuqaadka intaa la eg uu isugu wada naxariisanayo, waa juskaa keliya. Wa fii riwaayati limuslim haddaba, waa kii ku yidhi labada sheekh markay xadiidka wada wariyaan waan horraysiin doonaa midkood haddii uu markaa wax la siyaado kaa mutafaqa, siyaadadana waan ku dabadari doonaa si xadiidka u dhammaystirmo. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa: wa akhara Allaahu 99 raxma, 99 buu Ilaahay dibdhigay, yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu Ilaahay addoomihiisa ugu naxariisanaya. Idaafadu waa tashriif, waa addoomihii awliyada Ilaahay alla yaqaanka ahaa ee adduunyadii markay joogeen Ilaahay oggolaa, aakhirana rumeeyey, jannadana doonayey, cadaabkana ka magan galay, kuwaasuu Ilaahay siinaya. Idan waa adiga arkayoo naxariistii yarayda koobnayd, ama aan idhaahne naxariistan dee adduunyada midhka ah cid walba way gaadhay, laakiin naxariistaa faraha badan ee halkii ugu badnayda awliyadiisuu Ilaahay ula diyaariya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Marka labadaa wasfi ee asmaada Ilaahay ka mida ayaa uu sifooyinka ka mida sifooyinka Ilaahay ayuu xadiidkuna fasiray. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi: lamaa qada allaahu alkhalq, kolkuu Ilaahay khalqiga abuuray, kataba fii kitaabihi, kitaabkiisii wuxuu ku qoray, fa huwa cindahu fowqa alcarsh, kitaabkaasoo agtiisa ah carshiga dushiisa. Ilaahay carshigiisuu ku egaaday ekaansho isaga u gooniya. Waxa uu ku qoray: ina raxmatii halabat ghadabii, cadhada naxariistaydu way ka badatay, ka ballaadhatay cadhadayda. Marka naxariistaa Ilaahay sidaasaa uu uga faa'iidaysanayaa qofkii Ilaahay uu la doonay horumar iyo hanuun. Naxariistaa waxaa ka qadaya kii halaagsamay, walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik. Albaab wal oo naxariista addoomuhu ay ku helayaanba Ilaahay wuu u furay oo wuu u ballaqay, laakiin dee qofka isagu gacmihiisa ku soo xidha ee casuumaddaa Ilaahay diida, halkaa uu ku casuumayay muxuu ku heli? Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uhi fii salaatin wa qumnaa macah, salaad isagoo ku jira annaguna aanu la joogno ayaa wuxuu idhi sidan xagga dambe ku sheegan buuri: laqad xajarta waasican buuri. Fa qaala acraabiyu, nin reer miya wuxuu idhi, wahuwa fi salaa, isagoo salaada ku jira nin reer miyi wuxuu yidhi: allaahumma arxamnii wa Muxammada, Ilaahay ow aniga iyo Muxamed uu noo naxariiso. Dadka kale mahadallo taagtaagan bay talow ku yidhaahdeen, mise wuu iska sanifay uun, mise nebigu wax gaarahoo dee ayuu dee nebiga kolley wax gaara wuu ka arkayaae, adigu nebigu ku koobay ducadii wax arrinkan ku kalifayba. Walaa tarxam macana axada, weliba taana wuu sii adkeeye, wuu sii raaciyo, cid kale ha nagu darin buuhi naxariista. Falamaa sallama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii nebigu uu salaamo naqsaday, qaala lilacraabiy, ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ku yidhi: laqad xajart, waxa aad hakisay oo aad diidday, waasican, shay ballaadhnaa, shay ballaadhnaa baad soo koobtay. Yuriidu raxmat allah, Ilaahay naxariistiisu u jeedaa. Waa Ilaahay naxariistiisu way ka ballaadhantahay labadeenna ee maxaad u koobtay? Maba koobi kare, laakiin dee hadalkunbaa isaga meesha ka dhacay. Marka wuu ku diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aladab fi dducaa, adaabtu xagga ducada waxa weeye wanaagsan aqbalkana u dhowi inaad u ducayso naftaada iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo ummadda islaamka oo dhan. Dee waxna kaaga bixi maana, waa kelmadaad odhanayso. Kelmaddii aad odhan lahayd rabbi kfir lii unbaad leedahay rabbi kfir lana, Ilaahay unoo dembi dhaaf, Ilaahay waxaana sii jamac unbaad u sheegaysa. Markaa bakhayl ha noqonin oo arsaaqad naxariista Ilaahay ballaaran bakhayla ku noqonin.
Marka adaabta wanaagsan buu rasuulku u tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, iyo xadiidkanoo xusay naxariistan awsaafta Ilaahay ay sheegaysa Alraxmaan Araxiim siday u ballaarhanta. Markaynu kitaabu salaad gaadhnana dee kollay masaa'il kalea laga sii faa'idaysan karaayoo kol haddii qofkani uu cid u ducaynayo ama isagu ducaysanaya ama cid kale u ducaynaya salaada dhexdeeda, in aanay salaaddu waxba ka noqonayn haddii aanu khitaab ahayn oo maaragtay uu dee cid ka warramayo. Baab udcuunii astajib lakum. Tanina waxa weeye ducadii oo iyaduna Ilaahay loo gooni yeelo subxaanahu wa tacaala oo aan cid kale lagula darin. Can Abi Darin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkanna waxau warinaya dheere soo socda Muslim, fii ma rawaa can illaahi tabaaraka wa tacaala, waa waxyigii uu ka wariyey rasuulku Ilaahay. Macnaha xadiid alqudsi siiqooyinkiisii mid ka mid a. Xadiid alqudsi qaala: yaa cibaadi, Ilaahay baa yidhi addoommahaygiioo, innii xaramtu dulma calaa nafsi, dulmiga naftayda ayaan ka mamnuucay oo inaan cid dulmiyo waan isu diiday. Wa jacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinna waxaan ka dhigay mid mamnuuc oo xaraama. Anigii ma samaynayo, isagu kollayba waa makhluuqaadkiisii, ee haddana makhluuqaadkaasi wax aanay samaynin inuu u qabto ayaaba Ilaahay uu dulmi ka dhigayba subxaanahu wa tacaala. Marka qof aan waxgeysanin inaan ciqaabo ma jirto. Anigaa taa iska daaya, idinku dhexdiinnana falaa tadaalamu, ha isdulmina. Nahyigaasaa taagan. Qofka dadka dulmiyana isagana abaalkiisii unbaa u yaalla. Yaa cibaadi kullukum daallun ilaa man hadaytu, qof waloo idinka midihiba waa hallowsanya midaan hanuuniye mooyaane. Oo marka la eego nafta shahawaadkeeda, shaydaankiiyo shubhadiisa, wuxuu u sallaxan yahay mid la ambin karo haddaanu Ilaahay ka reebin. Oo awoodaynu iskaga reebno shaydaan ma lihin marka la eego samayskeenna. Oo markii la abuuray insaanka, Aadam markii la abuuray, mudduu meel ku tiirsanaa. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Wakhtigaa Qur-aankuu sheega wax la sheega aanu ahayn. Shaydaanku markaa wuu soo agmarayoo wuxuu arkay gudihiisu inuu daloolo. Wuxuu uhi walakan meel baa kaaga bannaan, kol haddii halkaasi daloosho wuxuu ku ridaa buu u baahan yahay buui, adna waa halkaad ka faa'idaysan karto. Idan markaa wuxuu u samaysan yahay qofkii haddaan Ilaahay ka reebin oo aanu hanuuninin inuu hallaabo. Fastahduunii ahdikum, aniga hanuuni weydiista, anaa idin hanuunin. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun, dhammaantiin waa gaajaysantiin, ilaa man adcamtu, cidaan quudiya mooyaane. Deeq bixiya waa Alleh subxaanahu wa tacaala, isagaa kuu qoray kuuna diyaarinaya. Xadiidkii sugnaa ee nabiga ka soo aroorayna wuxuu sheegayay addoonka arsaaqadiisu inay u daba cararayso sida geeridiisu u daba cararayso. Sidaad u hubto inaad dhimanayso waa inaad u hubtaa inaad calafkaagana cunayso. Fastadcimuunii udcimkum, aniga i weydiista waxaa cuntaan, anigaa idin raashimi dooneen. Markaa raashinkiibuu ayuu roobkiibuu soo shubay, waanu soo saaray, waxaanu kuu diyaariyey oo uu ku siiyey awooddii aad ku hagaajin lahayd ee aad ku karsan lahayd ee aad ku macaanayn lahayd iyo xubnahaad ku cuni lahayd. Alam najcal lahu caynayni wa lisaana wa shafatayni, iyo dheefshiidkii aad kaga faa'iidaysan lahayd iyo qashinku siduu kaaga bixi lahaa. Waxaasoo dhan buu Ilaahay kuu diyaariyey. Yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtu, addoommahaygiioo dhammaantiin baahi baa idin wada hayso oo waa qaawantihiin cidaan wax huwiye mooyaane. Fastaksuunii aksikum aksukum, dee aniga hu i weydiista, dhuunina i weydiista, dharna i weydiista, anaa idinku filane. Waxa markaa xadiisulqudsigu inoo diidan yahay faylkan aynu la waalanaynu hay-adda la daba soconno. Soomaad arag, fayl baa la wada sitaayoo markaa baabullaahi almaftuux xaggiisaba ma eegaan dadku. Gaalkii ma saxeexay, gaalkii muxuu ku yidhi, gaalka ii kaambayn gare, saas waxa weeyaan waa iimaankii oo dadka ka qoran. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, habeenkiiyo maalintii waa gafaysaan. Kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, ayuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa gafaysaan habeen iyo maalinba, waa dhacdhacaagu wuu badan yahay. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dunuubta oo dhan baan dhaafaa buu Ilahay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, oo yaa dembi dhaafa Ilaahay mooyaane? Kuwan meelahan kaniisadda jooga, ragga kaniisadda ee wadaadadooda ayaa waxay idhaha sukuuka alqufraan, kaadharhka dembi dhaafkaanu idiin qoraye, annaga uun qaxwaha noo dhiiba. Waa harawsi. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh.
Markaasaa ay sidaa ummaddii ku lumiyeen. Fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaafi weydiista, anigaa idiin dhaafi doona. Dowladdaadu dembiga ma dhaafi karto, reerkiinuuna ma dhaafi karo, ubadkaagiiyo ooridaadii ehelkuna ma dhaafi karo, adduunkaaguna ma dhaafi karo. Waxa aad u xiiqday oo dhan dembi kaama dhaafi karaan Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Yaa cibaadii inakum lan tabluquu, ma gaadhaysaan, darii, dhibaatadayda, fataduriinii, dabeedna ay dhibtaan. Ma awoodi kartaan inaad wax yeeshaan, haddaa awoodi lahaydeen waabay soo gaadhsiin laydeen. Walan tabluquu nafcii fatanfacuunii, ma gaadhi kartaan ina aniga wax igu tartaan, wax tarna idinkama doonayo. Dhibna ma gaadhsiin karaan addoomuhu Ilaahay, dheefna kuma tari karaan. Cid kasta oo adduunyada la caabudo ama cid kastaoo madaxoo laga tala qaato, labadaasaa u taalla, labadaasaa u yaallo. Qof kastoo mas-uula ama awood lihi ummadda uu ku xidhan yahay waxbuu ka sugayaa, dhibkooda iyo dheeftooda ayuu kala dooranaya. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum, haddii kii idinku horreeyey, wa aakhirakum, ka idinku dambeeya, wa insakum wa jinnakum, insinkiinnu iyo jinkiinnu, kaanuu ay noqdaan calaa atqaa qalbi rajul, nin qalbigiisa ka ugu cabsi badan, ninkaasoo waaxidin keliya oo minkum idinka idinka mid ah, kaanuu hadday noqdaan jinkii iyo insi iyo awal iyo aakhir isku wada dar, wixii adduunyadan soo baxay, dadkii thaqalaynka la odhan jiray, malaa'igtu ma dembaabaane, jin iyo insi baa dembaaba. Haddaba kuwii hore iyo kuwii dambe isku dar, jin iyo insi, kaanuu haddii ay noqdaan calaa atqaa qalbi rajul, nin qalbigiisa, macnaha ninkii ugu cabsi badnaa qalbigiisa hadday la wada mid noqdaan, Nebi Maxamed oo kale hadday la wada mid noqdaan, maa zaada daalika, arrintaasi uma kordhiyeen, fii mulkii shay-a, awooddayda iyo lahaanshahayga waxba umay kordhiyeen buu Ilahay. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxid, nin keliya qalbigiisa oo ninka ugu faajirsan qalbigiisa oo kale haddii ay la wada mid noqdaan, isku wada daro thaqalaynku, maa naqasa daalika, arrintaas waxbay kamay nuqsaamiseen, min mulkii shay-a, maa naqasa dalik min mulkii shay-a, arrintaas waxba kamay nuqsaamiseen Ilaahay awooddiisa iyo lahaanshihiisa. Yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu hadday noqdaan fii saciidin waaxid, bannaan keliya hadday isugu yimaadaan, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin waaxid, bannaan keliya, war bannaan bay isugu yimaadeen wixii hore iyo wixii dambeba, fasa'aluunii ay weydiistaan, fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin mas'alatu, qof waliba wuxuu weydiistay baan u badiyey, maa naqasa daalika, waxsiintaasi kama nuqsaamiseen, mimaa cindii, agtayda waxa yaalla, ilaa kamaa sidii oo kale un mooyaane, yanqusu lmikhyad, irbaddu ay uga nuqsaamiso, idaa udkhila albaxr, marka badda la geliyo. Badda marka la geliyo irbaddu waxay ka naaqusiso oo kalunbuu ka naaqusin lahaa waxa aan siiyey. Marka meesha waxa weeyaan waxba Ilaahay milkigiisii kama naaqusiiye wey. Irbad baa la geliyey awshaniska ama badaha adduunka u waaweyn hadda, iyadoo la ogsoon yahay dee thuluthaan ama saddex dalooloo laba wax ka badan baa caalamkan aynu ku nool lahay biyo ah. Biyaha intaa la eg, macnaha baxrigana waa jinsi ashu, badaha intaa adduunka la eg ee inta yaabisada qalaalinimo ay yar tahayba, inta biyihiina adduunyada badanta baa irbad saa loo geliyey. Irbadii iyo badaha adduunyada isu eg waxba may soo qaadin. Marka xadiidku wuxuu u taagan yahay intaasoo dhan oo faraha badan haddii aan wax siiyo, waxa cadiyada Ilahay inaanay waxba ka naaqusinayn. Yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum, waxaan laydinka abaalmarinayaa waa camaladiinni ama aad samaynaysaan. Innamaa hiya, tanaad samaynaysaan, acmaalukum waa camaladiinni, uxsiihaa lakum, weliba waan idinla saayirayaao, waan idiin danaynayaao, waabaan idiin koobaya, waan idiin tirinayaaba intay kaa kala lumi lahayd. Haddii xasanaadkaaga lagu ururin waayo dee waxba isugu ka hagaagi maaya, anaaba idiin koobaya, idiin tirinaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan dee Ilaahay waxba looguma tarayo salaada iyo soomka iyo ashahaada, midna waxba looguma tarayo. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Qofka wanaag sameeya isagaa wax kororsaday, Ilahay waxba uma tarayn. Qalad ha fahmin, qalad ha fahmin markaad wanaag samaysay inaad Ilaahay wax u kordhisay. Qofku soo hanuuniyeyna waxba umaad kordhin, laakiin adigaa danaysta.
Uma uwafiikum iyaaha, anaa idiin dhammaystiri doona. Faman wajada khayran, qofka camalkii oo khayra hela aakhiro, falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku mahadiyo, Ilaahay u soo diyaariyey ee aan ka luminin. Waman wajada hayra dalik, afkiiba waa laga dhowray marka hadalkii. Waman wajada hayra dalik, halkaa hore khayran bay ahayd, sharba lama odhan, waayo ku dhawaaqiisii baaba meeshii aan sheegninba. Waman wajada hayra daalika, waxaan ahayn khayr qofka hela, waxaan khayr ahayn, falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa mooye cid kale ayuu canaanan. Ilaahayna addoommaha ma dulmiyo. Waxa aakhiro kitaabkiisa uga soo horbaxa qofka waa wixii uu shaqaystay uun. Adigunbaa cidhbaha isgoynaya haddii aad sharka badiso. Marka xadiidkaasina sidaa quruxda iyo qiimaha badan ayaa iimaanka lagugu qaboojinaya. Halkii dadka qaarkood iimaanku uu ka soo qoonmi lahaa ee saluugu ku badan lahaa ee Ilaahay iyo diintiisiyo xaqa iyo aakhire ay saluugi lahaayeen, sidaa halkaas weeyaan gowsdambeedka ku hayso. Baabun ina Allaha laa yanaam. Sifooyinkan Ilaahay loo sugaynin iskuna ka anfiyey waxaa ka mid ah hurdada. Can Abi Hurayrata qaala qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Muusa qaala qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa iska kaaya dhex taagay bikhamsi kalimaat, shan arrimoodoo uu sheegay ayuu isla taagay wacdi. Faqaala markaasaa wuxu uhi: ina Allaha laa yanaam, Ilaahay ma seexdo, walaa yanbagii lahu an yanaam, inuu seexdana uma habboona oo Ilaahay uma qalanto subxaana wa tacaala oo jaa'isu ma aha. Yakhfidu alqisطa wa yarfacu, miisaanka hoos buu u dhigaa waanu kor yeelaa. Oo camalkan lagu miisaamayo, kafadda lagu miisaamayo camalka addoomaha, isaga ayaa markuu doonana hoos u dhiga, markuu doonana kor u qaado. Oo dee qofku camal badan waafajiyey miisaankiisu wuu cuslaan, kii kalena kor buu u kici. Ama xagga arsaaqadda kolka la eego, dee isaga ayaa Ilaahay dadka miisaanka u kala duwayoo qofna arsaaqadiisu way badanaysaa, kafadiisu waa cuslaanaysaa, qofna arsaaqadiisu wuu yareeyo, way fududaatay. Yurfacu ilayhi camalu lleyli, camalka habeenkii baa loo qadimaa Ilaahay oo loo geeyaa qabla camali nahaar, maalinka camalkiisii intii aan la gaadhin. Habeen baynu ku jirnaa, marka habeenku dhammaado camalkii habeenkii bay malaa'igtu qaadayaan, Ilaahay bay gaadhsiinayaanay u gudbinayaan intaan kii maalintoo berri aan la gaadhin. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh wa camalu nnahaari qabla camali lleyl. Waxaa la kor yeelayaa camalkii maalintii intaanka habeenkii la gaadhin. Xijaabuhu nuur, Ilaahay xijaabkiisu waxa weeyaan waa nuur. Low kashafahu, hadduu xijaabkaa qaado, la axraqat, waxay gubi lahayd subuxaatu wajhi, wejigiisu weynaanta iyo nuurka uu leeyahay, mantahaa ilayhi, waxa uu gaadho basaruhu, araggiisu uu gaadho oo min khalqihi ku bayaansa. Ilaahay xijaabka addoommaha ka qarinayaa waa nuur. Hadduu iska qaadi lahaana nuurka iyo weynaanta iyo cadamada ka soo baxaya wejigiisa waxa ay gubi lahayd buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inta aragga Ilaahay uu gaadho oo khalqigiisao dhan ah. Marka mintaasi maaha tabciidiya, laakinahaa jinsiya, waxay tilmaamaysaa min khalqi, min jinsi khalqi, oo lama odhanayo mantahaa ilayhi basaru min khalqi, khalqigiisa qaybta araggiisa uu gaadho lama odhanayo, waayo araggiisa Ilaahay cidnaba kama qarsoonaba, cid wal oo makhluuqaadkiisa ka midaba wuu arkaa Ilaahay. Marka makhluuqaadkiisa uu wada arka dhammaantood ayaa uu gubi lahaa nuurkaa wejigiisu. Saasay culamaa'ulcaqiida ku fasirayaan iyo culamaa'u luqaba ayay subuxaadkaa ku fasirayaan. Marka awoodda Ilaahay waa ta, arrimuhuna isagay ku urureen, wixii uu xaq u leeyahayna waa kaa, wixii aanu xaq u lahayna laga anfiyayaana waa kaas weeye. Idan marka addoommuhu Ilaahay bay hoos taagan inay marti u yihiin Ilaaha sidaa uu awoodda badan tabaaraka wa tacaala. Nuurkani waa nuur isaga u gaara, wejigana waa weji isaguu leeyaho inaan ka anfiyin oo yaliiqu bijalaalih. Dee hurdadiina waa taa, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Baabu sifati sabri wagayriha, sifada sabirka. Sifooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu yahay asabuur, Mid sabir badan inuu yahay. Sifadaasina waa loo sugaya, xadiidkana laga qaadanaya. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: maa axadun, cidi ma aha, qof lama odhanayo, laakiin maa axadun, cidi ma aha, asbaru, mid kaga sabir badan, calaa adan, dhibaato, samicahu, uu maqlay, min Allaahi, Ilahay cid ka sabir badani ma jirto. Maa axadun asbaru min Allaahi calaa adan samicah, qof ama aan idhaahda cid dhib uu maqlay Ilaahay kaga sabir badani ma jiro. Dhib uu maqlay cidda ugu sabir badani waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa axadun, qof ma ahaanin, asbaru, mid ka sabir badan, min Allaahi, Ilaahay ka sabir badan, calaa adan, dhibaato kaga sabir badan, dhibaatadaasoo samicahu uu maqlay. Cidda dhib uu maqlay ugu sabir badani waa Allah. Yadcuuna lahu lwalad, Ilaahay walad bay ugu yeedhayaan ama ay u sugayaan. Uma yucaafiihim wayarsuquhum, markaasuu haddana caafimaadinaya o arsaaqaya Rabbi. Kaalkii lahaa Ilaahay ma jiro, iyo kii lahaa ubad buu leeyay, iyo kii lahaa oori buu leeyay, intiiba caafimaad iyo buxbuuxa iyo barwaaqiyo badhaara ayay ku dhex jiraan, arsaaqadiisiina way cunayaan. Edabdarna halkaasay ka gaadheen. Markaa dee cid kale oo dhammiba cidda waxeeda cunaysa horayba u calafgoyn lahaa, cunaqabataynna ugu dhufan lahaa. Adigaa arko gaaladu kaysyala afgaran waayaan, waxay idhahdaan cunaqabatayn caalami aan ku dhagsiina ilaa uu noo soo noqonayo. Marka iyagii caynkan lahaa ee cadaabka ula taagnaa awliyada Ilaahay, Ilaahay ma cunaqabataynina wuu daayey. Marka cidda ugu sabir badan dhibuu maqlay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan markuu asbar nabigu tilmaamay, huwa sabuur. Can Cabdillaahi bni Mascuudin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulku yihi: maa min axadin akhyaru min Allah, cid Ilaahay ka hinaaso badani ma jirto. Waa hinaase isaga u qalmo, inaan ka anfiyeyn oo aan la mid ahayn ka makhluuqa. Min ajli daalika, sidaa daraaddeed, hinaasihiisaa daraaddeed buu xarama alfawaaxish, wixii foolxumeeyina ee dadka uu u diiday ayuu ka xaaraantinimeeyey, oo inay iska daayaanna waa dantooda. Wamaa axadun, qof ma ahaanin, axabba ilayhi almadxu, cid Ilaahay ammaanta ka jeceli ma jirto, min Allaahi, Ilaahay cid ammaan Ilaahay ka jeceli ma jirto. Ilaahay baa dee ehel u ammaanta, waa ahlu hanaa. Marka ammaantana wuu jecel yahay, eeddaa aanu lahayn iyo aflagaadadaana aad buu uga cadhoodaa, laakiin waa xaliimo, waa dulqaate. Marka sifooyinkaas wakhayrihaadii bay soo gelaysaa khayradani. Khayrada Ilaahayna waa taliiqu bijalaali, isaga ayay u qalantaa oo la mid ma aha ta ninkiiyo gabadhu ay isku hinaasaan ama cid kaleba hinaaso. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi annahu qaala: sallaa lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam salaata asubxi bilxudaybiya. Goobtii Xudaybiya ee nebigu heshiiska gaalada uu kula galay sanadii lixaad markii ay cumrada u diideen, halkaasuu salaad subax nagu tukiyey. Calaa ithri samaa, roob dabadii, kaanat, ahaatay ama da'ay, min alleyli, habeenkii, min alleylati, habeenkii. Calaa ithri samaa, sama dabadeed. Innaguba cir baa da'ay baynu idhaha, cir ayaa soo da'ay. Marka cirkii sama waxaa la yidhaha kullu maa yasmuu canka, wixii kaa sarreeya, roobkiina waa samo. Marka cir baa da'ayoo cirkaa da'ay dabadii buu subaxana tukiyeyoo roobkaasina habeenkiibuu da'ay. Falama insarafa, markuu nebigu salaaddii ka baxay, aqbala cala annaas. Waaqica iyo dhacdooyinka duruus buu ka bixinaya rasuulku sala allahu alay slm, qoraxda, dayaxa, daruuraha, mid walba xiisada iyo casharuu ka siinaya, ilaa xikmadaha ka soo burqanaya. Abidar buu leeyahy: qoraxdaa dhacaysa ma arkaysa? Saa iyo saasay yeelaysa, halkaasay maraysa. Asxaabtii oo la fadhiyu leeyahy: dayaxan ma arkaysaan? Sidaasi ka waafisan ba idin Ilaahay u arki doontaan. Iminkana tani waat roob baa da'ay, roobkiiba cashar ka bixinaya. Markaasaa aqbala cala annaasi faqaal, wuxuu markaa nebigu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma ogtihiin asxaabay Ilaahiinu wuxuu yidhi? Qaaluu, waxay dhahan: allahu aclamu warasuuluh. Waa adabtii asxaabta, Ilahay rasuulkiisaa garanaya oo aada u garanaya, annagu ma garanayna bay dhahan. Xataa hadday garanayaan adaabtu ay ereygaasi odhan jireen iyagoo doonaya cilmigu inuu ka soo burqado nebiga. Qaala, markaa wuxuu idhi Rabbi: asbaxa min cibaadii, addoommahaygii waxa waa bariistay, mu'minun wa kaafir, mid alla rumeeyey, mid ka gaaloobay.
Asbaxa mu'minun wa kaafirun min cibaadii bay ka dhigantay, mutacalliqu xagga dambu maraya. Addoommahaygii way waabariisteen iyagoo qaybsamay oo qaarkood ay gaaloobeen, qaarkoodna mu'miniin noqdeen. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmat, Ilaahay dheeraadkiisa iyo naxariistiisa ayaana lagu waraabiyey, annagu ma lihin camal aanu ku kasbanno iyo awoodna ma lihin, laakiin Ilaahay unbaa fadligiisa iyo deeqdiisa nagu siiyey. Qofkii sidaa yidhi fadalika mu'minun bi, anigu rumaysan yahy, wa kaafirun bilkawaakib, xidigahana wuu ka gaaloobo, wuxuu og yahay inay yihiin makhluuq aan waxba gacanta ku hayn. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi binawi kada wa kada, macnaha mudirnaa binawi wa kada, binawi kada wa kada, waxaana lagu waraabiyey xidigaa iyo xidigaa, fadalika kaafirun bi, kaasi anigu iga gaaloobay, wa mu'minun, wuxuu rumaysan yahay bilkawaakibi, xidigaha. Markaa haddii uu ereygan u odhanayo sidii mushrikiintu ay u odhan jireen, oo waxay aaminsanaayeen inay xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo awood leeyihiin ayay aaminsanaayeen, oo markaa iyagu dee taasi ay roobka ku helayeen. Laakiin qofku haddii uu u jeedo Ilaahay baa roobkan shubay, laakiin xagga ta'qiidka ama tawqiidka hadduu uga jeedo, oo markii dayaxii iyo saasii dirirkii iyo waxaas ay wada galeen baa roobkii inoo da'ay, oo Ilaahay baa shubay, laakiin wakhtigaas xidigaasi halkaa marayo ayuu da'ay, hadduu uga jeedo qofku markaa ku gaaloobi kari maayo. Imaamu Shaafici raximahullah waa kii lahaa marleybana sidaa ha loo kala qaado, ee haddana ereyga inaan la isticmaalin baaba wanaagsan buuri, oo aan la odhanin wakhtiga xidigaasuu roobkii da'ay, ama inaan xidigaasi wax loogu nisbeeyo aanay dhicinba. Marka ereyada qofku inuu ilaashada iyo afkiisa weeye, oo si yar buu u siiban karaaba qofku. Marka wax walba waa in Ilaahay loo leexiyaa subxaana wa tacaala. Awood wax lahoo iska soconayaa ma jiro. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Wax isagu issameeyaa ma jiro, waxna iskama samaysmo, wax waloo masnuucaadoo samaysanna waynu arkaynaa iyo socda. Marka Ilaaha saanica un baa loo celinaya. Qolada had iyo jeer caafimaadka oo dee terminolojiga ama eray bixinta ay qaadanayaan uu yahay kuwii gaalada, ayaa marar badan waxa ku odhanaya jidhka bani aadamka ama noolaha markay ka warramayaan biologyka, ayaa waxay leeyihin waxaa iyo waxaasi marka uu sidaa iyo saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa, dhiiggaas halkaa markuu maraya saasaa la yeelaa. Marka halkay ka odhan lahaayeen Ilaahay baa sidaa yeela oo kaa Ilaahay baa joojiya oo xubinkaasi saasuu u shaqeeya oo Ilaahay, ayaa waxay ku leeyihin saasaa la yeelaa. Saas yaa yeela dee? Ma qofkaa isyeela miyuu iska noqdaa? Maxaad si afka uga dhowraysaa Ilaahay subxaana wa tacala? Marka kuwa eray bixintan sameeyey waa dadka takhasusaadkan ama macluumaadkan iyagu keenee soo ururiyey ayaa afka ka dhowraya inay yidhaahdaan Ilaahay baa sidan yeelay oo saa u socodsay. Allana wuxuu leeyahy wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Waa arrimo la xidhiidha un waxaanaynu ka warramayno. Biyihii baanu ka samaynay noola walba, markaase haddana Ilaahay waxa uu raaciyey afalaa yu'minuun, miyaanay iimaan yeelanayninoo awoodda Ilaahay ka dhex muuqanaysa kuwa uu abuuray miyaanay arkaynin? Maxay u qiri waayeen Ilaahay subxaana wa tacaala? Marka in had iyo jeer la yidhaahdo waxaas roobkaasi waa faraaci ama roobkaasi waa caynkan oo deeqda Ilahay wax laga sheegaana waa edebdaray noqonaysa. Arsaaqada Ilaahay shubay iyo madaruu keenay ayaa laga yaabaa reer miyigeenu inay yidhaahdaan kaasi waa faraaci, ku kale dee wax badan ay sheegi jireen. Waa abaalka dar bay noqonaysaa. Ilaahay baa loo mahadnaqaya subxaana wa tacaala, wixii khayrana isaga ayaa loo sugaya, washaru laysa ilayh. Wallahu subxana wa tacala aclam.